Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Madasha Qaran ayaa soo gaaray magaalada London, waxaana garoonka diyaaradaha ee Heathrow International Airport kusoo dhaweeyey boqolaal dadweyne ah oo isugu jira qeybaha kala duwan ee jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Intaasi kadib waxaa loo galbiyey hoteelka uu degi doono oo ku yaala bartamaha magaalada London, halkaasi uu shir jaraa'id ku qabtay, isagoo u sharaxay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda ujeedka loo asaasay Madasha Qaran. Wuxuuna sheegay kulankan ka ballaaran inuu jaaliyada la qaadan doono maalmaha uu ku sugan yahay magaalada London. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii xisbiga Madasha Qaran ee UK ayaa goobta shirka jaraa'id iyagana hadalla soo dhaweyn u badan ka jeediyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar dambe markaan waxaan rajaynaynaa inaad dib usoo noqoto. Special waxaan leeyahay Mudane Sheekh Shariif, soo dhowow, dadkaagaa ku jecel, howshan waa caddahay, qof walbana waxqabadkiisii waa la yaqaanaa. Insha Allahu howshan waxay u dhammaanaysaa in ay noqoto sida aad jeceshiin oo ah in wadankaas stability, deganaansha yimaado oo cunuga inta ku dhashay oo aan weligii Soomaaliga oo Soomaaliya u xiiso, insha Allah. Mudane, soo dhawaa mar labaad.
Groupkii airportka tagay, kuwii hotelka London Millennium tagaba, gabi ahaantiinba waa idin mahadinaynaa, insha Allahu tacaala.
Anigoo magacaygu yahay Ugaas Ibraahim, kuna hadlaya magaca Madasha Xisbiya Qaran ee UK, waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo taageerayaasha xisbiyada Madasha Qaran ee UK ee ka kala yimid gobollada. Aan ogahay qaarkood inay xalay halkan bariyeen oo sidii mataqaana ay kusii talagaleen. Waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gabagabadii ayaa hadallo kooban waxaa ka jeediyey goobta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Madasha Qaran, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xisbiyada ku mideysan Madasha Qaran, xisbiyada Madasha Qaran iyo jaaliyadda, odayaasha, dhalinyarada, haweenka. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo waktigooda qaaliga ah iyo, maxaan ku idhaahdaa, dulqaadkooda iyo howlaha badan ay kasoo tageen oo sacrificeka ay ku sameeyaan uga mahad celiyo. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta. Aadaa umahadsantihiin. Waa ogahay duruufta reer Yurub, ma fududa inaad xilli badan ka maqnaatid shaqadaada ama caruurtaada ama gurigaaga. Marka aadaa ugu mahadsantihiin. Runtii waxay dareensiinaysaa sidaa ugu heelan tihiin qarannimada iyo soomaalinimada. Mar haddii laga shaqeynayo ummad masiirkeedna, qalbiga hala wanaajiyo, insha Allah ajir badana laga helaya Ilahay idankiisa. Intaas markii aan ka gudbo, waa la ballamaan umalaynaa in kulan kale la isugu yimaado. Marka dadku inay wada yaqaanin ma aqaane, marka raashinka la karinayo waxaa la jiraa waxa la yidhaha dhabaandhow. Gabdhaha si fiican u yaqaana, odayaasha lama sheega, laakiin ilmaha la siiyaa la yidhaha, laakiin odayaashana mararka qaarkood waa umalayna. Marka hadda dhabaandhow waan sameyneynaa, dadku maadaama meel dheer ay ka yimideen. Horta xisbiyada Madasha Qaran waxaa isu keenay culayska dalka ka jira iyo baahida loo qabo isbeddel dimuqraadiya dalka inuu ka dhaco, hawshii muddada dheer la wada inaysan istaagin, dowladnimadu inaysan joogsanin, dadkuna inay u gudbaan xisbiyo inay u gudbaan. Marka arrintaas waxaa laga maarmaan noqotay axsaabtanu inay qaataan go'aankaas. Mabaadi'da ay ku taagantahana waxaa ugu horeeya ku dhaqanka sharciga, yacni waxa noo qoran oo dastuurka noogu qoran in lagu dhaqmo, taasaa ugu horeysa. Waxyaabaha kaloo la sheegayo o dhan dastuurkay ku jiraan, laakiin muhiimadda ay leeyihiin darteeda ayagana si gaara loo dul istaagay. Waxaa ka mid a xorriyada qofka, waxaa ka mid a xuquuqdiisa, waxaa ka mid a arrimaha doorashooyinka, waxaa ka mid a arrimaha maamul goboleedyada, waxaa ka mid a isku haynta ummadda. Waxyaabahaasoo dhan ay u taagan yihiin. Waa principles ay u taagan tahay Madasha Xisbiyada Qaran. Sida aad la socotiinna, ummad marka isbeddel la sameynaayo waa inay afkaar siyaasi inay timaado waay. Haddaysan afkaar siyaasi imaanin, waxba isma bedeli karaan.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.